Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaan? Haddaad maqlaysaan bal ha soo qoraa xariga telefoonka kole iga xun dhagaha. Qofka usoo horeeya ha isoo sheego inuu maqlayo. Waaba iska cidla maalintii meeshan soo. Hello, may maqlaysaan? Khadrow, may maqlaysaa? Khadar Axmedow, may maqlaysaa? Hello, hello. Ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Haddaad maqlaysid ha isoo qoro insha Allah. Ha la isoo qoro dadka ku jira. Ma lay maqlayaa? May maqashaan? Hindi Ibraahim, ma lay maqlayaa? Haa. Waad mahadsantihiin. Waa biyi hagaag, Ilaahay xarigii hagaajiiba. Waad mahadsantihiin haddaad i maqlaysaan. Maasha Allah, aad baan inii salaamaya meel kastaad joogtaan. Maanta waxaan usoo galay waa arrin xasaasi ah, waa arrin xasaasi ah. Ciil ciil bay haya. Sheergareeya, sheergareeya, ciil bay haya. War ma haysaane, waan buuxaaya. Ii sheergareeya kiliibkan, sheergareeya. Maanta waxaan ku yiri nafta, nafta, nafta maanta haysa. Halay sheergareeyo kiliibkan, kiliibkan halay sheergareeyo. Waxaa la nin jiirkii lahaya jidiinka kama qoslo, nin jiirkii lahaya jidiinka kama qoslo. Aad maqli jirteen Soomaaliyey. Waxa weeye dowladdii Somaliland, dowladna maaha, waa maamul goboleede. Maamul goboleedkii Somaliland weli raggayga wuu haystaa. Ii sheergareeya, ii sheergareeya. Heer waxay gaadheen ay dhaheen dumarkan sii daynaynaa, ciyaalka 28-ka qofka, raggana waa la xukumaya. Maxaa lagu xukumaya? Maxay geysteen? Please and please, ii sheergareeya kiliibkan, hala sheergareeyo. Qof kasta oo islaan ah oo soomaalinimadu ku weyn tahay ha sheergareeyo kiliibkan, kiliibkan ha sheergareeyo. Waa qof kastay soomaalinimadu ku weyn tahay weeyaan. Gabooya waxa lagu dilayo lagu haystaa waa dad Soomaali ah, waa dad Soomaali ah weeyaan. Gabooya waxa lagu haystaa raggoodii xiniyahaasaa loo jijiidaya, oo dumarkoodii naasaha looga jarjaraya, oo ma garanaysaa dumarkoodii dhagaha looga jarjaraya. Waxa weeye waa soomaalinimaday jecel yihiin. Please ii sheergareeya kiliibkan, hala ii sheergareeyo. Waxaan doonayaa dad xunxun oo meeshan ku jira oo maajeesya noo soo diraya oo annaga noo hanjabaya xitaa inay dhagahooda ugu dhacaan. Maanta raggayaga xiniyahooda saasaa loo jijiidaya, dumarka yagii naasahoodii baa la jarjaray. Kiliibkii iga horreeyaan soo dhigay waa daawateen. Dumarkii dhegihii baa laga jarjaray, dhegihii, dhegihii. Wax aqliga geli karaya ma aha, ma fahmaysaan? Sorry, ilmuhuna waa ii soo jeedaa. Waxa weeye maanta shucuurtayda aad bay u kacsan tahay, xitaa ilmuhu intuu iga seexanaya waan diiday inaan sugo, ma fahmaysaa? Kiliibkan ha lay sheergareeyo, kiliibkan ha lay sheergareeyo. Hooyooyin baa naasaha laga jarjaray, weliba qoriga afkiisa irbadda le saasaa loola dhacaa. Hooyooyin baa dhegihii laga jarjara. Haye, ma cadaalad baa taale Somaliland? Ma cadaalad baa taale? Ilaah bay nagu dhaariye Soomaaliyeed. 28 nin baa laleeyahay waa la xukumaya, dumarkii iyo carruurtuna waa la sii daynaya. Waay, maxaa lagu xukumaya? Qofka markuu wax dilo oo wax dhaco oo tuug yahay oo dad masaakiina wax magaransa u geysto, hala xukumo, maxkamad hala saaro, jeelka Madheeraha loo dhaadhiciyo. Laakiin dad aan waxba geysan baan dhaadhicinaynaa oo jeelka Madheeran geynaynaa. Maxaa lagu dhaadhicinaya? Rumaan bil, maxaa la dhahaa, bil rumaanana waan siinaynaa. Waay, see loo siin karaya? Ma fahmaysaan? Waxaa wax loo adkaysan karaya ma aha. Maanta shucuurtayda aad bay u kacsan tahay, shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Ii sheergareeya please and please. Intay soomaalinimada ku weyn tahay ha ii sheergarayso kiliibkan. Ha gaadho dhawaaqayga ninka madaxweynaha isku sheegaya Somaliland haysta, dhawaaqaygan ha gaadho. May maqlaysaan? No, waan maqlaya qof soo qoraya. Maama, codkaa iga tegay, codkaa iga xun, codkaa iga xun oo maxaa dhaha erefoonka. Haddaad maqlaysaan haada iisoo raaciya insha Allah. Waxa weeye dulmi baana lagu hayaa Somaliland, dulmi baana lagu hayaa. Raggayagii baa xidhxidhan, dumarkayagii baa xidhxidhan, hooyooyinkii baa xidhxidhan. Ma fahmaysaa? Dhibaato ka weyn miyay jirtaa? Dad masaakiin ah oo ma garanaysaa, maxaa la dhahaye, wax magarato ah oo ma garanaysaa xoogooda maalanaya oo shaqaysanaya oo la xidhxidhanayo oo laleeya waa la xukumaya. Haddana maxaad ku xukumaysaa? Maxaad ku haysataa? Ma saasaa dawlad ku tahay? Ma saasaa dawlad ku tahay? Ma saasaad cadaalad leedahay? Waa maxaa la dhahay dadkan, maxaa la dhahay, u xaqsooraya. Waxaan wax loo adkaysan karaya ma aha, waxaan maqli dhagahaygu maqli karayaana ma aha. Saxaafadii waa loo diiday saaka inay xitaa ka hadlaan. Mobile baa in yar suldaankii beesha Gabooye iskaga soo duuba oo weliba cabsi ah. Ilaah bay nagu dhaariye, ma waxa wax loo adkaysan karaya Soomaalaay? Waxa lagu dilaya Gabooye waa soomaalinimada, soomaalinimada lagu haysto lagu dilaya. Sideebaad u tiraahaan Farmaajow? Sideebaad Soomaali u taageertaan? Annagu dad Soomaaliyaan nahay, dad islaamaan naho, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah leh. Dad aan qaadan karaynin waxa maanta ka socda Somaliland baanu nahay. Dad masaakiin oo guryahoodii loogu soo galo la xasuuqay, hooyooyin baa naasaha laga jarjaray, hooyooyin baa dhegihii maqan yihiin oo dhegihii qaarkood go-an yihiin. Waa raggii xiniyihii baa kalbad lagaga qabanaya, jeelkii baa lagu feedho dilaya, lagu dilaya. Ninka banaanka kugu dilaya jeel kugu daynaya. Maanta waxaan u adkaysan karayna ma laha, ma fahmaysaa? Intii hadhana cabsi bay ku nooshahay. Maalin kasta guryihii baa loogu soo dhacaya, loogu hanjabaya. War meeshaas ma dawlad baa ka jirta mise waa qabiil? Waa qabiilland, waa qurunland.
Waa ima Bucur Bacayr, ima Bucur Bacayr ma maqli jirteen? Bucur Bacayr ma maqli jirteen? Waa ninkii Gabooye ahaa oo madaxto maxaa la dhahaa ahaan jiray boqortooyada Somaliland. Somaliland may jiri jirin dee, Gabooyaa iska lahaa, soo ma ogidin? Waa boqortooyadii u horreysay sida boqortooyada ay ka tahay, ma garanaysaa, markaas koonfur la joogay awgeedi Shambow, boqortooyadii Somaliland ka jirta bay ahayd. Nin Bucur Bacayr u ahaa. Naagta markuu loo soo arooso, Isaaq ah, marka la arooso 7 habeen buu gurigiisa ku haysan jiray. La diin may jirin markaa, dadku islaam may ahayne. 7 habeen baa gurigiisa ku haysan jiray. Waa caruurtii Bucur Bacayr. Marka carruurta waxaa samaynaysa waa caruurtii tagsiga cad weeyaan, tagsiga cad oo Burco khaniisiintaa la iska lahaan jiray. Ilamaa hadda Isaaq khaniisiin leeyihiin oo qurbaha ku joogaan. War waxaan wax loo adkaysan karaya ma aha. Hadla Gabooyo, maxaad la aamusantihiin? Maxaad u baqaysaan? Habiqina, naftu mar bay baxdaa. Qurbaad joogtaa, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, soo shahiidan calanka buluuga intaad qaadatid ruux yaa Soomaaliyiin, yaa islaan, yaa magaranaysa ajnabiga u qayli xitaa. Waxaan wax loo adkaysan karaya maaha. Waxaan wax loo adkaysan karaya maaha. Waxay dhagaha iyagu maqli karayaan maaha. Maalin kasta dad masaakiina aan waxba geysan oo birmageyda ah oo hooyooyin ah aan waxba geysan baa la dilaya oo la qaraacaya oo loo hanjabaya oo shaadh loo soo xidhanaya, askar iyo shaadh leeyahay waxbaa dawlad ah. Dawlad maahe, waa maamul goboleed. Dawlad maahe, waa maamul goboleed. Wixii ma garanaysaa beenalaga mid soo qora waa ku buufinaya saaxiib. Beejkan anigaa iska leh. Beejka waa beejkii Gabooyaha. Waa dadkaa midgaha ku sheegaysid, waa dadkaad cusuriyeynaysid, waa dadkaa dadkoodii naasaha iyo dhagaha aad ka jarjartay. Waa dadka saaka markii lagu noqday xukuumaddii, xukuumadna ma ahe, markii lagu noqday meeshii xabsi laan markii saaka lagu noqday ragga iyo dumarka iyaga noo soo daaya carruurteeda. Waxaa la yidhi carruurtii waxay nilii soo daynayaa iyo hooyooyinka. 28 nin ayaa maxaa la dhahaa la xukumayaa baa layidhi. Maxaa lagu xukumayaa? 28 nin baa la xukumayaa, jeel loo dhaadhicinaya, Madheere la dhaho dhulka hoostiisa ku yaalla. Maxay geysteen? Dad masaakiin ahoo gurigooda lagu soo weeraray, dad masaakiin oo hantidoodii laga jajabiyey, dad masaakiin oo ma garanaysa ayay iyagoo wax karsanaya digsidii xitaa bariiska madaxa lagala dhacay. Maxay geysteen? Maxaad ku xukumaysaa? Maxaad jeel u geynaysaa? Warshe meelka Somaliland meel kasta iska soo xidhxidhay, ictiraafkii bay adduunka ka waayeen. Soomaali oo dhan bay soo cuneen. Waxaa Soomaaliya dowladeedii bartaa dhigay waa Isaaq. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, ninnaba kama cabsado. Inta Facebook ay ku jirtana haddan wada block saaraya qabiilka ah. Inta waddanka sharci ku qaateen joogana haddan dacweynaya, horey uma dacweynin. Ninaan ka cabsanayana ma leh. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Gabadh Soomaali baan ahay, Soomaali Gabooyaan ahaa. Shahiid yaa muuminiin wixii caytamaya bloggaygaa shaqaynaya. Mahadsantii Asma. Ma fahmaysaa adeer? Maaha meeshan aan joogo Somalilandta raggayga iyo dadkayga xiniyihiisa dhulka dhigaysid maaha. Meel saaxiib lagu siman yahay aan la kala sarraynayn adigu boontaad joogtaa waryaa. Meelaad adiga midgaantaad joogtaa nayaa naagtaadan caytamaysa. Ma fahmaysaa? Meeshan oo kale meel loo adkaysan karaya maaha. Somaliland waa Qurunland, Somaliland waa xabsiland, Somaliland waxa weeye waa dadkii Bucur Bacayr bay kasoo jeedaan. Beesha Gabooyaadha dhashay marka horeba waa qaracdayadii Bucur Bacayr. Ninkii yaqaanaa yaqaana, waa madaxtooyadii, ma garanaysa, ayee waddanka waqooyiga xaafadda Daami ka dhisnaan jirtay weeyaan. 7 habeen markuu ninka midgaanka naagtooda haysto ayaa loo aroosi jiray oo loo wareysan jiray. Ma fahmi kartaa? Ani maanta ka hor uma caytamin, waan caytamayaa. Waxaan doonaan ku hadlaya, afkayga xor, walaalkay baa xidhan oo in adeertay baa xidhan oo inaad natiga baa xidhan oo jiirhkayga baa xidhan oo ciyaalkii ran eedadii habarta ahaa baa jajaban oo raggaygii baa Al-Shabaab lagu sheegaya maalin kasta. War suldaankii beesha Gabooye muxuu geystay? Ninkii shalay Somaliland ammaanaya, YouTube-ka ku qora Suldaan Nadiif Sar Jibriil ku qora. Ninkii shalay Somaliland ammaanaya soo maaha? Ninkii shalay Somaliland maxaa la dhahaa qadiyadiisa hore u waday soo maaha? Ma maanta markuu yidhi aniga dawladdii ma taageersani ayaa tireen Al-Shabaab baa tahay? Ma markuu yidhi xaqaada iyo dadkayga xaqooda ha lay siiyo, kuraasada iga maqan ha lay siiyo, ha lay siiyo, maxaa la dhahayay waxyaabahan u baahan oo dhan ay dadkayga iyo ma garanaysa ayay maatidayda u baahan yihiin ha lay siiyo. Ma markuu yidhi, sorry, ilmii baa isoo jeeda, ma markuu yidhi ha lay siiyo xaqa iyo xaquuqda dadkaygu ay leeyihiin ayaa tiri waxaa tahay Al-Shabaab? Shalay Al-Shabaab ma noqon. Al-Shabaab adaa iiga dhow, ninkaaga Isaaq iyo naagtada Isaaq, Shabaab adaa iiga dhow. Cali Dhaaraa kaa dhashay, Cali Godanaa kaa dhashay, Faruur baa kaa dhashay, Maxamuud baa kaa dhashay. Waa lays yaqaanaa. Bisha Rabadaan baa Burcad ay yimaadaan Al-Shabaabta Xamar iyo Muqdisho masaakiinta baabiinaysa. Bisha Rabadaan bay kusoo noqdaan Somaliland, ay dhahaan waxbaan ku soomaynaa. Markaas intay gaari yar qaateen xaajiyad yar bay dadka meelaha xaaraanta ku karkarinaya oo da isla iniga una xaaraanta inigaa kariya, annaga dad islaam oo soomaan noo tukanaan ayaad xidhxidhaan oo aad tirahaan Ilaahay ka cabsada. Ma fahmaysaan? Waxa weeye run baan anigu inii sheegaya, ma gabanayo. Aan iska buufiyo, isug inta caytamaysaan iska buufinaya. Marka waxa weeye dadka Al-Shabaab ku jira Soomaaliya ay nabad ka laadahay, ee Soomaaliya nabad ka degi laadahay, oo maalinba markay Horumar goonisa cagta dambe haysta waa Isaaq oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Na maanta haddaad jecleeda Isaaq tahay inac. War maanta haddaad jecleeda Isaaq tahay, waryaa inac. Runtaan ka hadlaya anugu, ninnaba kama cabsanaya. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar dadkeedii lahaa haysto la xidhxidhay baan ahay, gabadh aabaheed lagu yidhi Al-Shabaab baa too, hogaamiyihii weynaa baa too, ninkii suldaanka beesha Gabooye ahaa baan ahay, gabadh walaalkeedii iyo naadeerkeedii iyo ehelkeedii xidhan yihiin baan ahay, gabadh beesheeda Gabooye oo nin xabsiga ay ku jirta baan ahay. Waxaa la dheriga maxaa kurka karka ka keena? Dee kulaylka maxaa ka keena? Waxaa ka keena waa dabka ka keena. Dabka aashideen baa nagu baxaya. Maanta markay Gabooye mid noqdeen, adduunweynihii istuseen, caalankii istuseen, haddaad u diideen saxaafadii beejasha ay samaysteen ka soo hadlaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan la hadlayaan, ayaa waxaad samaysa. Waad mahadsantihiin, dad baan iska baloogaya. Ayaa maanta waxaad samaysay sidaan siyaasaddii ugus markaad aragtay inaan calan samaysanay, aan ku doodayno kuraasida yada naga maqan, xaqa iyo xaquuq waxaan ku leenahay Somaliland, aan doonayna inaan xaqayaga sheegno, ayaa waxa aad samaysay oo aad tiri dadkan iyo horumar gaari. Hal bil ka bacdi waxaan sugaynay xildhibaanadii beelaha Gabooyaan sugaynay inaan si soo sharaxnaan iska soo doorano xubnaha iyaga agaasimahan doonayna inaan dawladdii kusoo biirno oo xaq iyo xaquuq waxaan leenahay liniga cunaya aan inala cunay rabno. Siyaasaddaad nagu dilaysaa, waxaad tiri yay soo bixin dadkan. Dadkan maxaad samaysaan? Xasuuqa. Adigoo askari ah baa waxaad ku musanaabaysaa askariga aan soo dhignay beejaskayga. Waa askariga Faarax Omar Khadar baa la dhahaa, Khadar Faarax baa la dhahaa, waa nin Isaaqa. Muxuu yidhi? Allahu akbar, dadka midgaha laaya, midgaha laaya, waa yuhuuda laaya ninkii yidhi weeyaan. Annaga yuhuud ma nihin, wixii xun baa midga ah. Dad islaam waa shahaadanayo muslin ah baa dhahay. Dhulkana waan kula leenahay. Meesha siyaasad baa ka socota. Inaan dhulka kaaga guurnaa rabtaa, kama guurayno. Dhulka waan u dhalanay, adigaa lagaa buufinaya. Dhashii bucur bacayr baa tahay, wallaahi adaa lagaa buufinaya. Dhashii midgahaa tahay, adigaaga midgaanka igu sheegay dhashoodii baa tahay. Run baan kuu sheegaya, saaqlaan baa tahay, cudurlaan baa tahay, qabyaalad baad siitaa, shaarka qabyaaladda iyo shaarka askarnimada noo adeegsanaysaa. Maxaa dadkayga masaakiinta ah oo hooyooyinka ah aan waxba geysanin? Sababta dumar xaq birmageyda weeyaan, gabar dumar ah oo hooyo ah oo naaskeeda la jarjaro, weliba de haddii mindi lagu jarayo qoriga afkiisa hore, waa taqaantaan qoriga afkiisa hore wuxuu leeyahay, waa af soofuu leeyahay, ayaa loogu mudo xididadii ku jarjareen. Dhegihii baa la jarjaray dumarkii, dhegihii, ma fahmaysaa? Dhegihii baa la jarjaray dumarkii. Waxaan wax loo adkaysan karayo iyo waxaan ka aamusi karayno ma aha. Haddana maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday inay ka hadlaan, ma garanaysa, codkoodii telefishinadii ka hadlaan. Ma hadli kartaan baa layidhi. Suxufi kastoo la wacay Somaliland joogo waa in adeerkii, waa ehelkiisii. Waxaa la leeyahay ma codka dadkaa ma gudbin kartid. Moobiladii dadka waa laga wada qaaday. Xaafadii waxaa lagu haystaa xuurto, dad boolis isku sheegaya oo adreeska noo adeegsanayaa jira. Inaan yaraan sharaftayada iyo qiimahaan leenahay aan soo gaadhayn ayaa booliskii noo adeegsanaya dareeskiisii. Wax loo adkaysan karaya male. Waxa Soomaaliya dudumiyey, Al-Shabaabna ku ah, masaakiintana qarxinaya, Soomaaliyana bartaa maanta dhigay, guushii horumarkii gaari lahaydna dhigay. War waa adiga, waa adigaaginoo Isaaq ahoo i daawanaya hadda isoo eegaya. Run baan kuu sheegaya, dad masaakiin oo Gabooye ah baad ku sheegtay Al-Shabaab. Manhin annaga Al-Shabaab, mana geyno, waxna ma dilo, waxna ma kufsano, waxna ma dhacno. Dad masaakiin oo walaalahood jecelo laga nabadgalo baan nahay. Waryaa waa shahaadanaya oo Soomaalinimada iyo wadannimada jecel baan nahay. Laakiin adigu waxa aad tahay ninka Soomaaliya oo dhan soo cuno, soo burbursaday. War maxaa kugu soo wada jeediyo dadkao dhan? Maxaa dadkao dhan ku tusay? Qabiil aadan soo cunin ma jirto. War Khaatumoo Dhubahantaa baad maalin kasta weerartaa dishaa. War Puntland baa maalin kasta weerartaa dishaa shacabkooda. War maalin kasta Muqdisho intii tagtaad xidhxidhataa. Ma Gabooyaa kuu hadhsanaa? Ma Gabooyaa kuu hadhsanaa? Gabooyaa kuu hadhsanaa? Aad cuntay maanta, aad caalamka doonaysaa, baddana aad gadatay inaad ku jeedisid dadka. Waa tirahay dad Al-Shabaabaa soo galay waddankaan qabqabanaya. War Oramada iyo Etoobiyaankaad u daba dhaqaysid, qabqabo. Oramada iyo Etoobiyaankaa kaaga baahan adeer inaad waddanka ka safaysid. Gabooye waddanku u dhashay kamana safaysmayo, wuuna leeyahay, wuuna ku dhimanayaa. Geeridu noloshu marbay geeridu dhaantaa baan leeyahay Gabooyow. Geeridu marbay noloshu dhaantaa. Waa inaad qori qaadataa maanta haddaadan horay u qaadanin, waa inaad iska dhicisaa Isaaqland. Adeer, 200 oo qof oo kaa dhimanaya ha eegin, 5000 iyo 6000 oo inoo badbaadaysa iyo 10,000 oo badbaadaya eeg. Gumaysi ha qaadanin. Shalay gumaysi buu ka ooyey Somaliland iyo Isaaqu waxay ka ooyeen. Somalilandna maahe, waa Qurunlaane. Jamhuuriyadna maahe, waa maamul goboleed Muqdisho laga xukumo, Farmaajoa xukume. Waxa aad samaysaa, qori qaado.
Iska celi, wax iska dhici. Gurigaaga marka lagu yimaado shahiid yaa muuminiin dheh. Waxaan leeyahay gabooyow, adiga meeshaad isdhigtaa taallaa. Maanta maanti aad kala hadhi lahayd ee kala maqnaan lahayd ma tiidi. Haddaad tahay Madhibaan, haddaad tahay Muuse Dheriyo, haddaad tahay Tumaal, haddaad tahay Annaas, haddaad tahay Hawle, haddaad tahay reer Wardheere, walaa Golcaddu abti loo yahay, walaa ma garanaysaaye Yaxar. War hal midaa noqo, qori qaado. Ka Muqdisho jooga ha mudaharaado, ka ma garanaysaa Baydhabo jooga ha mudaharaado, ka Jabuuti iyo Kismaayo iyo ma garanaysaaye Galmudug iyo ma garanaysaay Puntland jooga, ka jooga maxaa la dhahaa Soomaaliya, Etoobiya, ka Kenya jooga mudaharaad. Soomaali way ku raacaysaa intay Soomaalinimada ku jirto, wadanimada jecel oo gabooyinimada jecel way ku raacaysaa. Waryaa, mudaharaad kabuuhoodliya Khaatimo fadhiya waa inaad mudaharaada aad tustaa. Ilaa innaga telefishina dadkayga waa loo diiday Somaliland ku noolaaye. Waa inaad mudaharaadaad tustaa inay dadkan dad aan waxba geysan yihiin, dadkan dad islaama inay yihiin. Ilaa runtii baan ka sheegaya, ima daynayaan, way soo wacayaan, baloog baa ina wada saarayaan. Ballan baan ku qaaday inaan baloog inagu wada dhajiyo meelaad joogtaanba, mabayna arki karayaba. Shahiid yaa muuminiin baan anagu leenahay, shahiid yaa muuminiin. Share isiiya please, ii share gareeya. Intay Soomaalinimadu ku weyn tahay waxaan leeyahay ii share gareeya clipkan, ha gaadho Qisaaqlan, ha gaadho Qurulan, ha daaya. Hay soo wicina, runtan sheegaya. Dad baad xasuuqdeen, aad cunteen, dad baad naasugoodii jarjarteen. Wax noo loolaan karaya maaha.